Taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoorey oo uu weheliyey guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa kulan ballaaran la qaatay ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ee ka howlgala gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kulanka oo ahaa feel guud ayaa ka qabsoomay saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo lagu qiimeeyey xaaladda amni iyo doorka ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska ee ka howlgala gudaha degmada. Mas-uuliyiinta ayaa ciidamada faray inay galaan heegan buuxa, islamarkaana ay u diyaar garoobaan guluf ka dhan ah maleeshiyaadka qarandiidka iyo kuwa argagixisada ee caadeystay falalka amni darrada ah. Sidoo kale waxaa ciidamada lagu adkeeyey inay xoojiyaan wada shaqaynta kala dhexeysa laamaha amniga si loo sii xoojiyo nabadda iyo xasiloonida ka hana qaaday degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan, taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoorey iyo taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji oo ka hadlay goobtan hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Wax qarannimo ka weyn oo idin deeqo oo annaga siyaasiyiinta iyo saraakiishaba na deeqa ma jiraan. Waxaan rabnaa inaad qarannimadaas ay ku dhimataan. Magaaladan waxaad ogtihiin shala ayadoo go'doonsan oo meel kasta ka go'doonsan yaad shacabka dhibka ka dulqaadeen. Qorigaas waxaad u wadataan ma aha adinka shacabka inaad ku baabi'isaan, inaad ku difaacdaan waay. Shalana markhaati annagaa ka ahayn oo indhex joognay in waxaad u ridayseen dulmi ma ahayn, shacabka inaad cadowga uga dulqaadaan been, waadna uga dulqaadeen. Waxaan kula dardaarmayaa haddaan dhinto saaka iyo haddaan dheeraado iyo haddaan meel kale aadabo, wax dowladnimo ka sokeeya weligiin ha qaadanin. Ciidan qaran baa tihiin, wax qarannimo ka sokeeyo weligiin ha qaadanin. Qof ku najaxo waa la waayey. Lacag yar haddii lagu siiyo way soo dhammaan, laakiin qarannimada wax dhammaada maaha.
Waxaan ku maqnaa safar degmooyin kale ah. Degmooyinkii kale oon safarka ugu maqnaa kuwana waa tegey, kuwana anoon tegin baan dib u soo laabtay. Shaqaan bilaabayna annaga iskamaana imaan, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo maxaan ku rahdaye wixii aan dastuuriga u lahayn. Qof aan dulmayna ma leh. Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Nin inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caano shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso, ma dhici doonto arrinkaas. Waxaa geeskeygaan midiga taagan taliyaashii xoogga dalka. Wixii waajibaada shalaan la soo hadalnay ciidanka militariga ahaa, wixii talo iyo tusaale ahaa shalaan is soo siinay. Waxaa marka la rabaa in la diyaar garoobo, stanbay lagu jiro, xaaladaha taagan loo digtoonaado, loo dhiifanaado.
Ka hore awalan waa salaamaya dhammaan ciidan weynaha labadiisa qaybood ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA ee halkaa hadda ku faylsan. Annagu shalay waxaan la soo hadalnay ciidanka kale ee ku faylsanaa muxuu ah UK deganaa ee militariga u xoog badnaa ee NISA. Waajibaad baan soo kala qaadanay si uu taliyaha booliiska u sheegay. Waad la socotaan, dhega waa qabtaan, telefon baad haysataan. Dalka Soomaaliya xaaladdu ku jiro waad ogtihiin. Saacaddan laga bilaabo ciidanku waa standby, nin kastaba meesha loo cayimo dibaac ka gelayaa. Waa u diyaar garoobeynaa xaaladahaas jira. Raboorkeedana dowladda Soomaaliya waa qabtaa, dowlaha deriska wixii ogaba iyadaa ka qaadanaysa. Annagana waxaan diyaar u dhahay inaan difaacna Balaxaawo wixii kusoo xadgudbay, hadday tahay cadowgii soo jireenka u ahaa Soomaaliya ee muxuu ahaa Shabaab. Diyaar baa u nihin. Soo diyaar uma nihin? Soo diyaar uma nihin? Soomaaliya, Soomaaliya ha guulaysato. Waa mahadsantihin.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.